Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani dusha uga tuuray inay ka dambeeyeen buuqii ka dhashay habeenkii xalayta ahayd buuggii lagu soo bandhigayay Huteel Guuleed ee Hargeysa. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in dowlad ahaan ay arrintaasi sii ogaayeen, hase yeeshee ay u tegeen ayagoo qiimaynaya buugga oo laga qoray Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland.
Buugga waxaa qoray inan muwaadin oo reer Somaliland ah. Kolley dadkii uu la kaashaday, sidii meesha laga sheegayna, waxaa ka mid ahaa rag baac mushtariya iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro. Marka annaka invitation baa naloo keenay xukuumad ahaan, wasiirka daakhiligaa loo keenay. Markii invitationkiina loo keenay, inkastoo aanu buugga helin oo ka hor intii aanan madasha tegin buugga aana loo keenin, haddana markii aan ogaanay in buug dee taariikhda nololeedkii ama halgankii uu soo maray nololeed lagu daahfuray madaxweyneheenii koowaad, markaanu ogaanay waxaan ku tashanay inaan nimaadno xafladda, si mugla nooga soo qayb gallo. Afar wasiir iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumaddiiba way yimaadeen. Hawsha halkaa ka dhacday horta hawl dee macnalo lasii qiimeeye maaha runtii, laakiin waxoogaa buuqaa ka dhacay. Buuqaana annaka horta markii naloo keenay waa naloo sheegay kaararka, markii naloo keenay waa naloo sheegay in buuq jiro oo mucaaradku siiba xisbiga Wadani soo abaabulayo, guryihii iyo hodheeladii isku soo abaabulayeen, waa naloo sheegay. Aniga shaksiyan waxaa laigu yidhi waxaan buuq baa dowladda waa lagu buuqayaa maanta ee ha tegina xafladda. Dabeed aniga Maxamed Kaaniye dhammaantii waanu ka tashanay, waxaanu idhi keebaa wanaagsan ama inoo fudud in laynagu buuqo iyo inaynu xaflad loo qabanayo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii ama guddoomiyihii ku guuleystay qabashada Somaliland iyo kasaaristii taliskii Siyaad Barre ahaana madaxweynihii koowaad ee qarankan ee ku dhawaaqay goonistaagga Somaliland, ee mideeyey Somalilantii kala qaybsanayd ee wax SNM ah iyo wax markaa dowladdii taliskii hore jiray ee xukumayay dalka la safnaa mideeyey, ee iyadoo sidaa isu haysata ka tegay dalka qiimaha inagu lahaa, inaynu xafladdiis ka maqnaano iyo in laynagu buuqo keebaa fudud? Buuqaa fudud baanu nidhi, buuq waxbayna yeeli maayo, xafladda aan tagno. Marka runtii waanu isu nimid dee qolada odayaasha ah ee reer Wadani ee buugga sida la sheegay gacanta ka geysatay, si mug iyo miisaanle bay u yimaadeen, way soo abaabuleen. Waanu isdhinaca fadhino, waad arkaysa sawirka, waanu kaftamayna, waxaanu ka kaftamaynay in la kala saaro mucaaradada iyo maalintan qadarinta mudan marka horeba, laakiin may dhicin nasiib darra taasu.
Wasiir Siciid Sulub ayaan hordhigay su-aalaha waxa uu ku caddaynayo in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay arrintaasi abaabuleen.
Sidaan adiga kuu garanayo ayaan u garanaya dadkii buuqayay. Shalay baan Wadani ka imi, taageerayaasheedii bay ahaayeen, soo garan maysid. Marka taasu shakiba male, adna waad garanaysaa.
Musharaxa jegada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in shacabkii oo kasoo horjeestay wasiirada ay tahay wixii ka dhacay xalayto hoteelka Guuleed. Marka haddana waad og tahay bilaa idii harsan dowlad ahaan marka la eego. Soomaalidu waxay tidhaahaa hasha raac meel magac lana uga soo hadhay. Ma is leedahay in shacabkii hadda idinka jeesteen oo aydan meel magac la uga soo hadhin Somaliland ayaa hadda wakhtigeedii aada maraysan?
Oo asagu waxa la helay wixii madmadowga uu samayn karo, xukuumadda ku samayn karo samaynaya. Laakiin dadka meesha joogay dad aan saan ku sheegayo kooxa bay ahaayeen oo taageerayaashiisii ah oo lasoo abaabulay. Mana lagu mudaharaadin maanta, lagumana qaylin xalay xukuumadda. Waxaa lagu qaylinayey daahfurkii buugga Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa lagu qaylinayay. Tan aad sheegaysaad leedahay dadkii u jeestayna, sanduuqa codkaa laga garan doonaa maalinta doorashada la dhigo. Waa run, shantii sannadood hore madaxweynaha way dhowdahay. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday iyo xukuumaddiisu inay doorashadii qabtaan. Taa sanduuqa ayna kala saari, dadka kala saari doona.
Hadduu Cabdiraxmaan ku guuleysto sanduuqana waa ahlan wasahlan, de haddii lagaga guuleystana ayaguna saa ku samreen.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.